Fiikum iyo axbaab meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, asxaabteyda qiimaha badnayd. Dabcan waynu kala baahnay oo waynu kala magaranaysaa, muddo aada u fara badan bay isu keeni geysay. Hase ahaatee iminka waan wada joognaa. Wixii update ee magaranaysaa sheekooyina ee socdana dee idinka laftigiina ila shaqeeya, igu soo tag gareeya, igu soo mention gareeya oo iisoo share gareeya si aan magaranaysaa idinkuna dee update iga dhiga marka aan xoogaa yar mashquulsanahay. Dad badan waxay soo weydiinayeen arrimaha Ishaan Khatter. Ishaan Khatter waad garanaysin, waa shoodho Shaahid Kapoor oo hooyadiina adirshad, macnaha actorad bay ahayd, aabihiina actor buu ahaa, walaalkiina de waaba Shaahid Kapoor. Inankan xidhiidhadiisa iyo noloshiisa ayaynu maanta u gudagelaynaa insha Allah tacaala. Ay kusoo dhawaada kanaalkeena mar labaad, mar saddexaad.
Intaana horta noloshiisa khaaska ah aana u gudagelin Ishaan Khatter, waxa aan la yaabay oo aan dee dareemayaa dad badan haddaad ila aragteen iyo hadday keligay igu tahayba arrinka ila soo wadaaga. Aniga inankan markaan daawanayo Ishaan Khatter, waxaadba moodaa inaan daawanayo Dino Morea. Yacni face hadday tahay, indha hadday tahay, af hadday tahay, san hadday tahay, timaa styleka hadday tahay, warqaabka jirhka hadday tahay, wow, wow, wow! Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku qiimeeyey 99.99% isu ekaanshiyahooda. Waa wax waaliya, waa wax waaliya, bismillah. An markaan daawanaya Dino Morea inaan daawanaya ayaan moodaaba. Waxaa ka yaaba jirka si isugu eegaya, xitaa markuu kana jirka dhistay kan yari Ishaan, yacni waaba halka Dino Morea. Hadda filinkan u dambeeya ee Netflix ka socda waan bilowday filinkaas. Waxa weeye musalsal, waa eight episode ayuu qaybta seasonka koobaad. Seasonka labaadna waa la ballan qaaday in ma garanaysa haddii lahayd keeda leeyahay la soo dayn doono insha Allah. Marka filinka horta marka aan daawaday, waxaadba moodaa Dino Morea oo waqtiyadiisii de isagana fanka ku cusbaaya sidaa u quruxda badnaa ayaadba moodeysay. Marka faraska markan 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 marka inaba caadi maha. Midda kale, filinkan aadna wuu isu soo dhisay, aadna wuu isu soo qurxiyey. Waa de actor buuxa ayuu iminka sidaa ku noqday Ishaan Khatter. Markaan ka imaado isu ekaanshiyaha cajiibka ee Dino Morea aan markasta ka dhex arko, wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd bishii November 1deedii 1995kii ayuu dhashay actorkani. Waa Indian actor sidaan wada ogsoonahay. Waa actor ay dhaleen, yani actor iyo actorad baa dhalay, waayo hooyadii Nilima actorad bay ahaan jirtay, aabihii Rajeshna actor buu ahaan jiray. Dabcan waa wada ogsoontihiin inuu yahay yaraanka ama shoodhaha ama half brotherka Dino, no, Dino waan ku qarfayaa, Shaahid Kapoor shoodhihiisa inuu yahay, taas iyada waa ogtihiin. Filinkiisii ugu horeeyey uu inankan yar kasoo muuqday isagoo yar, walaalkiibuu kala soo muuqday laba filimba oo filin waa 2005tii filinkii Faax ee Shaahid Kapoor hogaamiye ka ahaa, Life to Azi wuu kasoo muuqday. Laakiin filinkii isaga as a lead actor uu ku bilaabay filmada ama uu ahaa actor de buuxa waxaweye filinkii uu Maajid iska lahaa ee daraamada ahaa, kaasoo 2007dii ahayd, no, 2017kii, 2017kii. Filinkaasna wuxuu ku matelaya drug dealer buu ku matelaya, nin daroogaysta oo daroogada waxaas ka ganacsadaa. Wuxuuna ku guuleystay markaa filinkiisa 2017kii uu soo baxay, yacni best male debut Filmfare Award ayuu ku guuleystay oo actor mustaqbal leh ayaa loo aqoonsaday actorkan. Kadib filinkii ganacsi ahaan u noqday commercial successful wuxuu ahaa filinkii kale ee Dhadak Dhadak oo 2018kii ahaa. Filinkaas isaga iyo Janhvi Kapoor ayaa wada keenay. Runtii filinka iska filin caadi u ahaa, filin saa xiisa la waan daawaday filinka, wallahi waan daawaday, laakiin filin saa xiisa lama ahayn. Saasay tahay haddana iyaga wuu guuleystay, xaggooda lacag fiican buu soo xareeyey. Halkaa marka aan ka imaado filinka kale, haddaan in yar ku soconno, The Royals oo ugu dambeeyey oo sideed episode ah season koobaad, seasonka labaadna la rajeynayay isla sideedda inuu noqonayo, 40 minutena socda, Netflix kana ku jira. Waxaa kula jirta gabadha la yirahdaa Bhumi Pednekar ayaa ku jirta. Sidoo kale waxaa soo bixi doonta Nora Fatehi waka. Markaa halka aan u socda ee dad badan baa arkay Nora Fatehi iyo isagoo wada socda. Waxa weeye maadaama filinkan ay ku jiraan, qeyb labaadna la rajeynayo, ayay is haystaan, ayay wada socdaan, ayay is ixtiraamayaan, ayay dee howl iyo shaqaa ka wada dhexaysa.
Laakiin inankan dad badan baa ka shaksanaa inay magaras wax ka dhexeeyaan oo si isugu soo qurux badan yihiin. Waxaan leeyahay dadka idinku baa isla jeclaadaye, shaqo dadkani iskuma laha. Ninkan xiriir buu ku jiraa. Maalin dhaweydna wuu sheegay in uu xiriir ku jiro, laakiin gabadha magaceedii ayuu ka dhacay. Gabadhana waxaa la yidhaahdaa oo la hubaa inay iyada tahay gabadhaas uu sheegayo, leeyahay xiriir waan leeyahay, laakiin magaceeda sheegi maayo. Waa Chandani Bains. Gabadhan waa modelisato xagga iyo Malaysia u dhalatay, hase ahaatee luqado fara badan oo Hindiga ah ku hadasha oo la falgashay Hindida. Inantaas ayaa wax la arkay iyagoo dinner date, yani casho tegaya, especially bishii July 2024-kii, gacmaha is haysta. Taas xaqiijisay in ay labadan qof ay sonkorta iyo zabiibta ay isku yihiin. Haddaan soo noqdo filimka The Royals, waa film aan inaba caadi ahayn. Musalsalkaasi inaba caadi horta maaha. Wow, wow, wow! Si aan inaba caadi ahayn filmka loo diyaariyey, loo qurxiyey, loo qaabeeyey, loo design gareeyey, laysugu dubariday. Waxaa ku jirta xitaa oo filimka xiise gaara u yeeleysaa, oh my goodness, Leela Melela, Zeenat Aman. Zeenat Aman ayaa filimka ku jirta. Hadda waa Zinad calaa shaydaan ku yaal. Zeenat ayaa filimka horta ku jirta. Filimku waa iska royal royal iyo dad magaranaysaa boqor boqortooyo. Sidoo kale yaan soo qaadan karnaa xidhiidhadiisii hore ama inanka lagu ximan jiro. Horta anu aad waxaan isaga shakiyi jiray 100% Janhvi. Waay Janhvi aad bay isugu cindanaayeen. Xitaa marka su-aalo barnaamijyada qaar la weydiinaya, Janhvi buu qaraaci jiray. Janhvi aad bay isugu dhawaayeen, xitaa aad baa dadku ugu malaynayeen xiriir rasmiya oo inaba caadihan labadaa uu ka dhexeeyay. Hase ahaatee, maadaama labaduba yaryaraayeen, markaasna fanka bilow ku ahaayeen, maadaama filinkii Dhadak ay mataleen waqtigaas isla jaan qaadeen, waxaa layidhi, waxay yiraahdeen aan xoogaa careerkeena iyo hawsheena iyo shaqadeena iyo actornimadeena aynu xooga saarno, aynu soo yar korno. Dabadeedna waxaa la yiri dee kolley waqtiga saasay ku ballan baa la sheegay, laakiin dee waad ogtahay waqtiga iyo markaas sida aad leedahay waxba uma dhacaan. Waxaa laga yaaba inay markaas u tashadeen, laakiin qof walba wadadiisii markii dambe qaaday oo howlihiisu ay lasii ballaadheen ama ay muhiim weyn lasii noqdeen. Markaa taas waa taa. Sidoo kale Ananya filimkanay wada mateleen, iyadana berye baa la yiri waa isku cindanayeen. Dadka inta badan markay isku lood yihiin filmo wada keenaan, in badan waa laisku xantaa, in badan waa laisku dhadhajiyaa, in badan iyaga laftigooda ina tusaa yacni dareen ina geliya sida ay u wada socdaan ama sida ay u wada dhaqmayaan. Inankan lacagtiisa ama inta uu haysto gabigiisba, horta dee waxaan malaynayaa filmo badanba kuma jiro, filmo badan kuma jiro, filmadiis way yaryihiin. Maxaad ka xasuusataa bal filmada aad inankan ka daawatay ama aad kaga heshay ama taageerada ugu noqotay? Bal nala soo wadaag insha Allah. Anuu filimka Dhadak baan daawaday keliya, filmadiis ka daawaday iyo istakfirullah filin kale oo filinkan oo askariga yahay. Filinkaasna iguma socon, runbaa wanaagsan. Filinka Dhadakna iguma socon. Waxaan u daawanayay kalgacayl aanu qabo, ma garanaysaa, waalidkood ama kan walaalkii dee Shaahid aan garanayo, ama haddii Ilahay garabation weji ahaan baan u daawanayay, iyo dee inantan ay dhashay boqoradii weyneed, Ilaah baa boqora, ee Sridevi. Sridevi inanteedii markay soo baxaysay waxaa must ahayd inaan daawado. Anoo actorada inta badan actoradu dhaleen waa must inaan daawado, anoo ku tixgelinaya dee aabihii baan aqaanay ama hooyadii baan aqaanay. Sida inanka Saif Cali Khan filinkiisa ugu horreeyay waa daawaday, Sunil Shetty inankiisa ugu horreeyay waa daawaday. Actor walba waxaan ku xusaa, ma garanaysa, ama ku xasuustaa dee walaalkii ama ku ixtiraama, moogta waa soo dhaweeya. Marka kan yarna waa daawad filimka Dhadak baan daawada iyo filimka kale askariga yahay. Labada filimba runbaa wanaagsan iguma socon, laakiin filimka iga daadegay ee weli ii socdaan ii dhammaan waa filinka, walaahi oo billahi tala, filinkaa daawanka oran lahaa inaba caadi maaha. What a legend! Yacni inanka yara sida uu isleeyahay, yacni kuma sharaxi karo adoo soo daawaday mooyaane. Inaba caadi maaha. I like in that movie, wallahi bilahi, marka ku jiro caadi maaha. Legend, yani boqortooyo. Xitaa warasyo fara badan laga qaaday waxaad dareemaysaa yani in markan kalsooni qaan gaadhay ay Ishaan Khatter ay gashay. Filmadiis waa 11. Labada fil keliya ka daawaday, laakiin filimkana la socda waan ka helay run ahaantii, oo dee dad rugcadaaya, Nuura Fadxi iyo Zeenat Aman ay ku jirto, iyo haddii Ilaahay kada leeyahay Vihaan iyo Kavya iyo Tanwar iyo ayaan ii socda imika, rajeynaya inuu ii dhammaado. Lacagtiisu waxa weeye 11 crore weye.
Waa lacagtiisu ma badna de, waa iska filmo badanba ma laha filinkan, laakiin khatar ku noqonaya. Anaa ku yidhi musalsalkan ayuu khatar ku noqonaya, inanka yari kan ayuu balaayo ku noqonaya. Kan weeye kii Ishaan Khatter caalamka baray ee bari doonana. Midda kale, The Perfect Couple buu matalo isna, aan inaba caadi ahayn. Filmkaas maan daawan, laakiin in yar baan ka daawada xaysiiskiisa, inaba caadi maaha. Marka xoogaa ka yar waxaad moodaa xaggaa iyo waxaan ku iri Hollywoodka iyo waxaan ku iri inuu Hindiyaba kasii yar lug baxayo, caalamisii noqonayo. Si fiican uu isu dhisay, runba wanaagsan. Lacagtiisoo 11 crore, halka walaalkii haysto 300 oo crore. Yani meel fog buu soo socdaa Ishaan. Waan ku dhiirigelinaynaa Ishaan, waxaan ku leenahay come on Ishaan, Shaahid walaalka waad gaari kartaa, waadna dhaafi kartaa. Hadda ayaad wadadii saxda ahayd, Ishaanow, aad taagan tahay. Qurux kuguma yara, qaab kuguma yara, jismi kuguma yara, soo jidasha kuguma yara, caqli kuguma yara, talent kuguma yara, family kama ciilanid. Come on baan ku leeyahay Ishaan, waan dhiirigelinaynaa Ishaan. Asxaabtayda qiimaha badnayd, dee wayn la socdaa, la socdaa. YouTube-ka like-tan idinka codsanaya, please and please like-ta. Iyo waxaan kaloo idinka codsanayaa meelaha update-ka iyo waxyaabaha cusub inaa igu soo mention garaysaan, iguna soo tag garaysaan. Aad baad umahadsantihiin, kaliya laab.